Baabu bayaani qowli الnabiyi calayhi الsalaaة wasalaam: sibaabu almuslimi fusuuqu wa qitaaluhu kufr. Sibaabu lmuslim, muslimkoo la caayo, lala caraatamo, fusuuqun, diinka bax weeye. Alfisqu alkhuruuju min alطaaca, alfisqu akbarna waa alkhuruuju min addiin. Labadaa macna buu noqda. Wakaraha ilaykum alkufra walfusuuqa walcisyaan. Ayib, marka fusuuqu markuu macsiye yahayna waa fusuuqu min aaacati ilaa mxuu almacsiya. Markuu yahay fusuuqii akbarka ahaana waa alkhuruuju min addiini, ay min aliimaani ila alkufri. Kitaabka ilahay haddii fisqi la ilaaqana wuxuu u badan yahay fisqiga akbarka, meelo yar oon badnayn, laba aayadood, aayadda haddaynu sheegnay iyo aayad ku jirta suurat annuur iyo aayad ku jirta suurat asajda, saddexdaa aayadood mooyeen kullu fisqin fii kitaab illaahi fahuwa alfisqu alakbaru waalkufru alakbar, wadaaddaa odhanaya. Labada aayadoodna midda sajdana waaba la isku haystaa, waxaa raajixa inuu kufriga akbarkaa yahay. Midda xujuradan waxaan kuu soo hadhay aayaddi nuur. Ayib, walaa taqbal lahum shahaadatan abada waulaa'ika hum ulfaasiquun, iyo midda hadda aynu hayno ee xujuraad, labada unbaa ku soo hadhayba. Wa qitaaluhu, la dagaalankiisuna, kufrun, diinka bax weeye haddaad oola dagaalanto liiimaanihi, taasi muran ma laha. Haddaad liiimaanihi oola dagaalanto diinkaad ka baxaysa, haddaad bannaysatana waa gaal baa tahay. Wa qitaaluhu kufrun ay khuruuju min aliimaani ila alkufri in qaataltahu liiimaanihi. Wain istaxlaltahuna waa maxay? Asna waa khuruujkii akbarka ah iyo kufriga akbarka ah. Qaala alimaam, hadduusa intaa ahaynna waynu awalaynaa kufriga asqarkaa baynu ku awel, maxaa yeelay kufriga wuu noqdaa asqar iyo akbarba wuu noqdaa. Marka waxaan ku awalaynaa ila alasqari. Limaada? Wain طaa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma. Ayagoo dagaalamay baa iimaan loo sugay. Ninkii muslimkaa nin muslima dila baa la qisaasi, walakum fi lqisaasi xayaatun, kutiba calaykum alqisaasu fi lqatla. Idan xuduudan waxaa laga oofiyaa iyo howlahan muslimiin, muminiintu takaafau dimaa'ahum, ayagoo isdilay baa isku dhig yihiin. Marka Nabi Maxameda ruuxa qaatilka ee ruux muslima dilay wuxuu la dhaqmi jiray ka muslimin casa allaha ilaa ka mu'minin kharaja min aliimaani ila alkufr. Ayb, marka laabudda min ta'wiili aahir bidaliil. Xadaثna Maxamed Bakar ibn Rayaan wa Cawn ibnu Salaam Alkuufi qaala xadaثna Muxamed ibnu Talxata bn Musarif Alyaami, xa sanad cusub. Waxadaثna Maxamed Musanى Abu Musa Albasri qaala xadaثna Cabdiraxmaan Mahdiy xadaثna Sufyaan Athawri xa waxadaثna Muxamed Muhanى xadaثna Muxamed bn Jacfar Gundur xadaثna Shucbatu, Shucbe iyo Sufyaan Athawri iyo Moxamed bn Talxata bn Musarif Alyaami, saddexdaasaa kulluhum dhammaantood can Zubayd ibn Alxaarith. Alimaam Ibnu Salax fi kitaabihi Sinaatu Muslim wakadalika Nawawi oo ka soo qaatay inkastoo u tirin waxay sheegeen walaysa fi saxiixayni man ismuhu Zubayd ila hada Zubayd, magacaa Zubayd ah halkaa wadaad baa ku jira fi saxiixayn, Zubayd ibn Alxaarith Alyaami. Can Abi Waa'il, markaynu maraynay Muwaطa Maalik waxaynu soo maray Zuyayd ibnu Salt, taskhiiru Zaydin, Zayd oo la taskhiiriyey. Muwaطa Maaligna waxaa ku jira Zuyayd ibnu Salti baa ku jira, walaysa fiihi Zubayd. Saxiixaynkana waxaa ku jira Zubayd walaysa fiihima Zuyayd. Zuyayd saxiixaynka kuma jira ee Zubayd baa ku jira. Muwaطa Maaligna waxaa ku jira Zuyayd ee kuma jira fiihi Zubayd. Way isdabamarahayaan. Can Abi Waa'il Shaqiiq ibnu Salma can Cabdillahi bni Mascuudin qaala qaala rasul lah sal lay slam: sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufru. Muslimku la caraatamaay fusuuqun diin la'aan weeye ama aacadii ilaahoo laga baxay weeye oo macsiyo la aaday. Wa qitaaluhu, qitaalu lmuslimiina waa kufrun, gaalnimo weeye. In kaana alqitaalu liiimaani waa kufr. Hadduu yahay wax aad bannaysatay in muslimka lala dagaalamo oo la dilana waa kufr. Hadday macsiyo iyo shahwo iyo ri'aase iyo reebel iyo tacasub kuu geeyana waa macsiyo iimaankaadii dhaawacaya, naarna aad ku mud haddii Rabbi subxaana wa tacaala uusan ku cafiyin. Markuu sibaabu muslim fusuuqu noqon wa qitaalu kufr uu noqonna cinda ahli cilmi waa markuu yahay bigayri ta'wiil. Sibaabu lmuslimi min duuni shubha wa qitaalu lmuslimi biduuni shubha. Hadday shubha jirto ama ta'wiil jiro, fisqina ma aha, kufrina ma aha. Hawsha aad waxaa u sharxay alimaam Alkhaaabi Abu Sulaymaan Xamd bn Muxamed Alkhaaabi, mujaladka koobaad 176, sharxulbukhaarigiisa mujaladka koobaad 176. Ragga ka hadlay xadiidka ninka ila hadal fiican wey, hadalla yaryar oo qiimo badan oo qawaacid ayuu leeyahay kutubtiisoo dhanba, raxmat ullahi tacala caleyh.
Qaala Zubayd, waxaa lamida oo culummadu ay hoosgeliyaan oo lagu gaaloobi ruuxa muslimka dilkiisa haddaad oola dagaalanto lijihaadihi. Hadda kahorna waa idinka sheekay Annawaasil asuqra lilimaam Abi Cabdillaahi Ciisa bn Muxamed bn Mahdi Alwazaani. Wuxuu ku sheegay kitaabkiisa, hadda ka horna waa aniga soo sheegay, wuxuu ka sheegay xilligii ay Faransiisku ama Bortuqiisku ama Isbaanishku ay ku soo duuleen Maqrib, ay magaalooyin dhowra qabsadeen, yaa niman muslimiin oo Turkiyiin ah oo Cuthmaaniyiina Anqara iyo Istanbul iyo dhulkan ka tago u gurmaday muslimiintii maqaaribada ahaa ee reer Maroko ahaa. Dagaalkii bay ka qayb qaateen. Dagaalkii markii lagu kala food qaado oo hawshu dhammaatay bay ku soo noqdeen wadamadoodii ku soo noqdeen, wadamadoodii bay ku soo noqdeen. Kadibna dowladdii Turkiga ayaa wadaadihii laysay, miday disho iyo miday xidhay ka dhigtay. Suldaan Maroko markaa ka jiray oo nin amiir ahaa ayaa culummadii Maqrib joogtay ee muslimiinta ahaa ee fuqahada buu i hawshaa ka warrama. Culummadii waa isku khilaafeen. Niman waxay dhaheen waa muslim muslim dilay ee qisaas baa waajib ah, haddii la cafiyana diyaa waajiba. Baabkaasay mariyeen. Raggii laakiin u awood badnaa ee u fiqi badnaa oo uu ka mid ah alimaam alfaqiih Ataawudi iyo alxaafid Alciraaqi Alfasi, xaafid Alciraaqi Zaynuddiin ma waa wadaad kaloo asna alxaafid Alciraaqi layado asna reer Faas ahaa. Waxay yidhaahdeen waa kufrun wa riddatu min alislaam, lianna man qatala muslima liannahu jaahada maca jamaacati min almuslimiin aw nakala aw cadabahu waa kaman qatala musliman liiimaanihi. Ridday ku xukumeen. Xukumkaa dambe ayaa waafaqsan marka la fiiriyo muxuu ahaaye qawaacid shariica alislaamiya. Muslimiintii waagii tegey markii Bosniya la baabi'inhayay ee gaalo iyo reer iskugu tageen ee caalam alcarabi walislaami ka gurmaday, markay soo noqdeen maxaa lagu sameeyey? Alcaa'iduuna min Bosniya, diiwaan khaasa loo sameeyey sidii loo dabageli lahaa, loo soo qaban lahaa, mid walba xiniha looga garaaci lahaa, mid loo fadhiisan lahaa, mid loo dabageli lahaa. Ruushka haddana aynu tagnay, muslimiinta Afghanistan markii la baabi'iyey qabla 20 caaman aw 30 caamanba, wakay muslimiintu meel walba ka gurmadeen, xataa Soomaaliya laga tegay, inagoo nidaam shuuci ah oo taaquuti ah u nahayso, dad tagay baa jira oo Soomaaliyeed. Markii Raashka intii la dumiyey reer Afghanistan ay xoroobeen, nabadna ay dhacday, muslimiintii yidhi aad ku noqotaan wadamihiinni, maxaa la yihi? Alcaa'iduuna min Afghanistan, alcaa'iduuna min Albania, alcaa'iduun, alcaa'iduun, alcaa'iduun. Hadda maxay maraysaa? Tacaala caleyhi wadaadki muxuu ahaa Cabdilcadiim Diib ee taxqiijin jiray kutubtii Juwayni dabagalay, kitaab aad u qiimo badan uu leeyahay oo akhwaanka iyo thaqaafadooda uu kaga hadlo iyo caalam alcarabi qaabkay oola dhaqmaan dadka qadaayaadkooda u halgama, dantoodana u istaaga. Aad wuxuu u eedeeyey wadaadaha caalamka jooga maanta. Wixii Maraykan iyo reer Yurub iyo Carabaha ay dhahaan ha loo gurmadana way u gurman buur, wixii la yidhaahdo lama dhowaan karana waxay xukumhayaan bur hawsha inay baatil tahay, tajriib. Waxaan xusuustaa buuri Khaliijka oo meel walba sanduuq yaallo, mujaahidiinta Afghanistan ha loo ururiya lacagta, meel walba nin walba xabeebtay afka laga abuurinayo malaayiin aruuri. Bacda dhowr sano kadib yaa nimankii noocaas ahaa ee intaasoo dhaqaala loo ururinhayo maxaa la yidhi? Kii soo qabta soo noqda ha la qabto, si gooni ah loo tababaro, wuu sumaysan yahay, sunta ha laga shubo, afkaarta hadaamada inxiraafka ha laga baabi'iyo. Muslimiinkii ummadda ku wereeriyey caalam islaami rogay wadaadahan buro wax badan yaan lagu tashanin. Marka almuhim qadiyadda hadda way taagan tahay, khatar weeye inaad ruux muslima oo la dagaalanto lijihaadihi. Man qatala musliman lijihaadihi kaman qatala musliman liiimaanihi. Tan dambe iyadu waa kufrun biitifaaqi almuslimiin. Ibn Taymiya soo guriyey fi majmuuci alfataawa, man qatala musliman liiimaanihi wa liislaamihi fahuwa kaafir, fahuwa kaafir. Hawshaa khatar wey. Amaa tan waa min baabi alqiyaas, qiyaasun calaa mansuus. Ayb, man qatala muslima liiimaanihi hadday kufr noqoto bilijmac, kadalika man qatala wanakala wacadaba axada muslima lijihaadihi, lianna jihaadku waa maxay? Waa min alislaam. Muxuu ahay? Alkufru biاlasli waa kalkufri bilfarci. Hawsha adaa la iskaga ilaaliya, hawsha khatar wey. Qaala Zubayd, wuxuu yidhi Zubayd bn Xaaris Alyaami: Faqultu liabi Waa'il, waxaan ku ihi, Shaqiiq ibnu Sl, waxaan ku idhi: a anta samictahu min Cabdillaahi? Xadiidka madaa Cabdullaahi ka maqlay yarwiihi can rasuuli illaahi sal lay slam? Qaala nacam. Hawl aad u qiimo badan wey. Walaysa fii xadiidi Shucbata, xadiidka Shucba kuma jiro qowlu Zubaydin liabi Waa'il. Wuxuu ku kala saarahayaa hadalka Zubayd ee Abi Waa'il uu ku yidhi xadiidka madaa Cabdullaahi ka maqlay inuu nabiga saa ka yidhi nacam. Waxay un ku jirtaa xadiidka Maxamed Talxata bn Musarif iyo midka Sufyaan Athawri ee kuma jiro xadiidka Shucba, kuma jiro lafdigaa dambe. Xadana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaana, cafwan, wbn اlmuhanى can Muxamed bn Jacfar Gundur can Shucbata can Mansuur ibn almuctamir xaawa xadaana ibn Numayr, Muxamed ibn Cabdillahi bn Numayr, xadaana Cafaan Muslim Asafar Albahili, xadaana Shucba bn Xajaaj can Acmash Sulaym bn Mihraan, kilaahuma Mansuur iyo Acmash weeye, can Abi Waa'ilin can Cabdillahi bn Mascuudin can nabi sal slam bimilihi, isagoo kaluu wariye wey. Xadiidkan sabab buu lahaa, sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaalu kufr. Xaafid bn Xajar wuxuu u tiriyey sababkaasi Abaraani fi lkabiir iyo Bagawi. Abaraani waan ka helay, mujaladka 17aad buu ku jiraa sababku, mujaladka 17aad safxada 80aad, laakiin Bagawi kama helin. Bagawi waxaa laga yaabaa inuu yahay qaybta aan daabacnayn, Mucjam Albagawi, Abulqasim Albagawi fi Mucjam asaxaaba. Xadiidku marka sababkiisu wuxuu ahaa, Nabi Maxamed ba maalin wuxuu yimid majlis min majaalis alansaar, fadhi ay Ansaar leedahay buu yimid. Fadhigaana waxaa fadhiyey nin caraatan badan oo aflagaado badan oo carab dheer. Markaasuu nabig wuxuu uhi: sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun. Saxaabi Nabi Maxamedow, laga bilaabo maanta dib dambe axad muslima caayi maayo. Fataaba min dalika walam yasuba axada xataa maata. Marka sababkaas xadiidku lahaa, laakiin asagoo go-onoo sababka wadanin yaa ku badan kutubu sita ku badan.